Maxaa inala gudboon? Sidee baynu uga faa'iidaysanaa bisha Ramadaan? Marka koowaad, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, cumriga iyo wakhtigu intuu inala gaadhiyo ma ogsoonin. Ha ku xisaabtamin sanadka soo socda, laxadaadka soo socda inaan garan karin. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma ogo waxay barri mudanayso, nafina ma ogo meelay ku dhimanayso. Fursaddan maanta aynu soo gaadhnay aynu ka faa'iidaysanno. Khayrkiiyo wanaagga dhexda u xidho. Khayr kasta iyo wanaag kastuu qofku la iman karo inaanu bun ka dhimin oo ku dadaalo aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Acmaashu waa kala waawen yihiin, faral iyo sunnay kala yihiin. Bacda tawxiid rugniga ku soo xigaa waa salaaddii. Salaaddu soomka waa ka weyn tahay. Salaaddu waa ruknigii labaad. Qofku hadduu ka tago salaadda, iskaga tago, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Qofka ka taga salaadda, ballanta noo dhaxaysa waa salaadda buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ka tago diinu soo hadhay ma jirto. Qur-aanka maxaa Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Xifdiya salaadaha, isu taaga Rabbi subxaanahu wa tacaala idinkoo adeecaya. Qur-aankaa Ilaahay mar kale wuxuu ka warramay dadka qiimaha lihi kuwa yihiin, inay yihiin kuwa salaadooda xidhiidhinaya, kuwa salaadooda joogtaynaya, kuwa salaadooda daa'imaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu asharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Bani aadamkii baa Ilaahay ka warramay sina kuma hore inuu yahay, nicmo iyo wanaag markuu helo inuu ku bakhaylayo, dhibaata markay heshana inuu quusanayo. Ila almusalliin, musalliinta mooyaane. Ma kuwa marna tukada marna ka tagaa? Ma kuwa jimcaha tukada maalmaha kale aan tukanba? Ma kuwa marmar la arkaba? Laa, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa salaadooda joogtaynaya, waa kuwa salaadooda xidhiidhinaya, hadday safar yihiin, hadduu xanuunsanayo, hadduu negi yahay, hadduu faraxsan yahay, salaaddiisa xidhiidhinaya. Idan bacda tawxiid waxaynu uga faa'iidaysan karnaa bishan inaynu salaadaha ka adkaanno, ku ilaalino masaajidada shanta waqti ee faralka ah, takbiiratu lixraam inaanay naga tegin. Maxaa yeelena wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 40 yowman yudriku takbiirata aluulaa lahu baraa'ataan. Qofka 40 maalmood oo isku xigta takbiiratu lixraam iyo Allahu akbarta imaamku ku xidhaya aanay ka tegin, laba nabadgelyuu leeyahay. Waa 200 oo salaadood isku xiga. Nifaaqaa Ilaahay ka badbaadiyaa, naartana Ilaahay baa ka badbaadiya. Waxaynu uga faa'iidaynaynaa bisha Ramadaan, waa bishii soomka la fareelay, soom wanaagsan, soom iimaan ku qotoma, soom Alla ka cabsi ka farcamayo, soom indhaheenna iyo dhagaheenna iyo addimadeenna iyo uurkeenna iyo jawaarixdeenna o dhan ilaaliya. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Muttafaqun caleyh min xadiidi Abi Hurayra. Qofka bisha Ramadaan sooma, Alla isagoo rumaysan, faralnimada soomka rumaysan, ajir iyo wanaag iyo ixtisaab Ilaahay ajri kaga doonaya, dembigiisii hore dhan baa la dhaafaa, dembigiisii hore dhan waa la dhaafaya. Saasuu leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa soom Alla ka cabsi ka farcamayo, waa soom iimaankeennu ku siyaadayo, waa soom qofka xumaanta ka kaxaynaya. Man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yataca tacaamahu wa sharaabah. Rawahu Albukhaari. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun, markhaati beenaalaha, fuxshiga iyo xumaanta aan ka tegin, Rabbi subxaana wa tacaala danya muraadtoona kama laha addoonkaasi cunadiisa iyo cabbitaankiisa inuu ka tago. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, inaynu soom wanaagsan, soomkaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee dembigu lagu dhaafayo, inaynu markaa waxa weeyaan ku dadaallo. Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Muttafaqun calayhi min xadiisi Abi Hurayra. Salaad ilaa salaad inta laga gaadhayo, bimacnaa laba salaadood inta udhaxaysa, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, dembiyada saqaa'irtaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafaa haddii qofku kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ka tago. Waxa inala gudboon inaynu ka faa'iidaysanno bisha khayrkeediiyo wanaagga ku jira, inaynaan ka mid noqonin kuwa Malaku Jibriil habaaray, nebiguna aamin yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka fuulaya. Haddiisaa la ysugu qoofalay, haddii albaabadii cadaabka la xidhay, kuwii jannadana la ballaqay, shayaadiintiina la xidhxidhay, naftu shaydaankay saaxiib iskala ahayd.
Muddo fara badan bay wax wada qooshanayeen, acmaashay wada samaynayeen bay iska jeceshahay. Haddii aan dagaal adag iyo jihaad adag aan lala gelin nafta, haddii shayaadiintii insiga jinka la xidhay, kuwii insiga iyaguna furan, shayaadiin alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowli quruura. Saa darteed walaalayaal, kuwa soomka xada ee dhufsada oo saaxiibka xuni ka mid yahay, naftoo qofka hoggaamisa ay ka mid tahay, goobaha xunxun oo qofku wakhtigiisa ku lumiya ay ka mid tahay, qiila waqaala, tiifiyada iyo moobilka wakhtigiisa wakhti badan qofku ku qaadanayo, inta aynanu ka iska ilaalino oo soomkeenna ajrigii aynu ka heli lahayn inaanu markaa waxa weeyaan aanay naga qaadan. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamih ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamih ila sahr. Rawaahu Tabaraani.